Waa hadeeya teestuye halnaayuu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaashayda qiimaha qadarinta iyo xismada mudan, waa barnaamijkii taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed oo aad aalaaba uga barateen YouTube channelkeenani. Barnaamijkani taxanaha ah waa qormadii shanaad iyo qaybtii kale ee taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed. Waxaana inoo akhriyi doona islamarkaasina inoo daadihin doona Ridwaan Cabdirashiid. Haye Ridwaan, kusoo dhowow.
Waa qormadii shanaad. Hadda waxaynu galnay qormadii shanaad ee barnaamijkeena taxanaha ah. Waxaa bilaabmay dagaalkii labada dhinac ee duulaanka la iskaga hortegay. Markii labada ciidan is hor yimaadeen ee ay indhahoodu isqabteen, ayuu Amiir Naasir binu Siyaad keligii oo faraskiisa wataa hore u soo baxay. Sida oo kale Yaaquut oo ciidanka faraha badan madaxda looga soo dhigay ay ugu soo baxeen. Waxaana halkaasi ka bilaabmay dagaal kulul oo dhex maray Amiir Naasir binu Siyaad iyo addoon Yaaquut, taasoo ugu dambayntii ay guushu raacday Naasir binu Siyaad kadib markii dhaawacyo halis ah loo geystay Yaaquut iyo ciidankiisii, taas oo ku kaliftay in aanay dagaalkaas sii wadi karin una muuqata in ay jabeen. Jabbo waa ka dambeeye. Amiir Naasir binu Siyaad intaa kuma eekayne, inta uu labadiblood xadhig ugu xidhay ayuu ciidankiisa ku amray inay xabsiga loo taxaabo. Kadib ciidankii uu watay Yaaquut markii ay arkeen guuldarrada soo gaadhay iyo jabka ba'an ay dagaalka kala kulmeen, ayaa waxay u qaybsameen badh cararta oo cagahooga wax ka daya iyo badh isa soo dhiibta kuna biirta ciidankii Amiir Naasir binu Siyaad. Amiir Naasir binu Siyaad kuma eekayn halka dagaalka ee waxa uu bilaabay duulaano hor leh, isagoo ciidankiisa u kicitimeen dhinaca iyo magaalada Al-Sharaf, kana daba tegeen ciidamadii uu watay Yaaquut oo wakhtigani maxbuus u ah Amiir Naasir binu Siyaad. Hase ahaatee waxaa magaalada Al-Sharaf ku cag horreeyey ciidankii soo jabay ee soo baqcararay. Kadib waxay uga warbixiyeen Suldaan Axmed binu Sinaan una sheegeen guuldarrada ku dhacday Yaaquut iyo ciidankiisii, sida ay u burbureen uguna jabeen dagaalkii ay la galeen Amiir Naasir binu Siyaad. Suldaan Axmed binu Sinaan waxa uu bilaabay abaabul hor leh oo uu kaga hortegayo ciidanka uu soo wato Amiir Naasir binu Siyaad. Hase ahaateen isagoon weli ka bixin magaalada Al-Sharaf ayuu ciidankii Naasir binu Siyaad soo gaadhay magaaladaasi. Waxay taasi abuurtay in markii ugu horraysay ay iswajahaan labadii abaanduule ee abtiga isku ahaa, waa Naasir binu Siyaad iyo Suldaan Axmed binu Sinaan ee kala hogaaminayay labadii ciidan ee dagaalku dhex marayay, taas oo u muuqatay in labadooda kii guulaystaa uu u hadhi doono talada dalka iyadoon wax dhiig ahi aanay ku daadan. Hase ahaatee dagaalkii u dhexeeyey Amiir Naasir binu Siyaad iyo Suldaan Axmed binu Sinaan ma uu noqon mid muddo dheer sii socda, waxaana si fudud u guulaystay Amiir Naasir binu Siyaad oo markiiba dhulka dhigay Axmed binu Sinaan, taas oo intuu labadible u xidhay u taxaabay dhinaca xabsiga. Waxaana arrin la yaab la ahayd in goobtaasi ay ku kulmaan Suldaan Axmed binu Sinaan iyo dagaalyaankiisii hore ee Yaaquut ahna addoonkiisii oo maxbuusa. Taasna waxay abuurtay in Suldaan Axmed binu Sinaan uu iloobo inuu yahay maxbuus, Suldaan Axmed binu Sinaan uu iloobo inuu xabsi ku jiro, iskuna haysto inuu yahay suldaan. Waxa aanu aflagaadeeyey oo uu weliba faraxumeeyey addoonkiisii Yaaquut oo ay maxaabiis wada yihiin wakhtigan, halkaas oo uu addoon Yaaquut si naxariis darro ah nabarro xunxun madaxa uga geystay, nabaradaasi oo sababay inuu Suldaan Axmed binu Sinaan markiiba dhinto. Waxaa taasi xigtay isla maalintiiba isna dil lagu xukumo addoon Yaaquut, halkaasi oo maalintii xigtay labadii marxuumba hal meel lagu wada aas. Amiir Naasir binu Siyaad oo si weyn uga xumaaday sida foosha xun ee loo bahdilay loona mustaafuriyey Sheekh Isxaaq ayaa si uu ugu hiliyo awgeed u soo galay labadaasi dagaal ee uu ku guulaystay. Uhiilinta Sheekh Isaxaaqna waxay keentay inuu Amiir Naasir binu Siyaad taladii dalka gacanta ku dhigo. Sidoo kale waxa uu taageero buuxda ka helay dadweynihii deegaanka oo dhiibsanayay maamul xumada iyo xadgudubyada joogtada ah ee Suldaan Axmed binu Sinaan muddadii uu Jawf deganaa. Markii Sheekh Isxaaq laga soo mustaafuriyey magaalada Al-Sharaf, wuxuu soo galay magaalada Al-Jawf isagoo isqarinaya oo aan cidna u sheegin halka uu ka yimid iyo wixii lagu sameeyey toona. Hase ahaatee markii uu dadkii magaalada deganaa arkeen sheekhan socotada ah ee ku soo degay, ayay bilaabeen inay marti sooraan in muddo ah.
Markii uu magaaladaasi deganaa, martisoorna ku jiray, hase ahaatee aan weli la ogeyn halka uu ka yimid, ayay odayadii magaalada Al-Sharaf magaca ku lahaa u soo qoreen amiirka magaalada Al-Jawf xukuma, iyagoo ka codsanaya inuu uga soo warramo xaaladda Sheekh Isaxaaq ee magaaladiisa soo degay. Waxaa kale oo ay warqadan ay amiirka u soo qoreen waxaa kale oo ay warqadan ay amiirka usoo direen kusoo faahfaahiyeen arrimihii foosha xumaa ee uu Suldaan Axmed binu Sinaan kula kacay Sheekh Isaxaaq iyo sidii loo bahdilay ee laga soo mustaafuriyey eheladiisii, loogana soo mustaafuriyey eheladiisii, hantidiisii iyo guryihiisii oo idil. Amiirkii magaalada Jawf waxaa iskugu yeedhay duqaydii magaalada ugu magaca weynaa, wuxuuna soo hordhigay qoraalkii ay soo direen duqaydii magaalada Al-Sharaf ee ay kaga warramayeen sida uu Suldaan Axmed binu Sinaan u bahdilay Sheekh Isaxaaq oo la xidid ahaa. Sidoo kale waxa uu ka codsaday duqaydii magaalada Al-Jawf inay kasoo tala bixiyaan wixii loo qaban lahaa iyo sidii wax loogu qaban lahaa Sheekh Isaxaaqan xididkiisii soo bahdileen. Markii duqaydii deegaanka Jawf ugu magaca weynaa dhagaysteen hadalkii amiirka, ogaadeenna sida uu suldaanka magaalada Al-Sharaf ugu xadgudbay sharafta sheekhan ahlubeytka ah, ayaa si xoogan dareenkoodu u kacay oo ay ugu cadhoodeen. Waxa ayna u arkeen in arrimahaasi foosha xumi lafjab ku yihiin dhaqanka Carbeed, ka Yaman iyo ka diinta Islaamkaba. Waxaanay muujiyeen inay ka xun yihiin bahdilaadaasi foosha xun ee loo geystay Sheekh Isaxaaq oo ahlubeyt ah, kana soo jeeda tafiirtii Faadumo bintu Maxamed, kuna abtirsada Sayd Xuseen binu Cali binu Abidaalib. Sidaasi awgeed ayay u arkeen in lagu dhaqaaqo tallaabooyin uu Sheekh Isaxaaq ku ilaabo xadgudubyadaasi kaga yimid xididkiisii. Amiirkii iyo duqaydii deegaankaasi waxay ugu dambayntii isla waafaqeen dhowr arrimood oo kale ah. Ugu horrayn, in Sheekh Isaxaaq deegaanka Jawf laga siiyo hanti ka badan hantidii laga soo eriyey. Talabaad, waxaa la isla afgartay in guri qasri ah oo weyn looga dhiso meelaha ugu quruxda badan deegaankaasi. Ta saddexaad, waxaa amiirka loo soo jeediyey inuu gabadh siiyo oo uu u guuriyo Sheekh Isaxaaq si loogu muujiyo Suldaan Axmed binu Sinaan in uu Sheekh Isaxaaq helay amiir kale oo la xidid ah.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo inta aynu ku kulmi doono qormada qormadan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ammaano Alleh iyo isma dhaafno dhammaantayo, waxaan idin leenahay ammaano Alleh.
Waa hadeeya teestuye halnaayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?